Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cidda suuro gelisay inuu inoo qabsoomo shirkan qurba joogga, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii awoodda saaray naguna kaalmeeyey inuu shirkani suuro galo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay ee suuro gelisay, oo ay ugu horeeyaan hay-adda IOM, dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo dowladda hoose ee degmada Burco iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group, oo noqotay shirkadda keliya ee mar walba u taagan inay ka qayb gasho shirka qurba joogga sanadkii hore iyo kanba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa si gaara una soo koobi karin ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ugu horeeyo agaasimaha guud. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa waaxda qurba joogga oo runtii arrintan si xooggan uga soo shaqaysay, muddo dheerna ka soo shaqaysay, habeen iyo maalinna u taagnaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda waaxyada kala duwan oo runtii aan iyaga uun hawsha ku dayn ee garab joogay oo habeen iyo maalinba garab joogay oo la riixay oo u heegan u ahaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waan idinku faraxsanahay. Farxad bay ii tahay maanta inaan intaasoo qurba jooga hor joogo oo ah labeentii Somaliland. Sidaan aduu idiin ballan qaaday markii aan nimidnay xukuumadda, waxaan ballan qaaday in waa qurba jooggu ay ku yeelan doonaan qiimihii iyo sharaftii ay dalkan ku lahaayeen. Runtii sidaan wada ogsoonnahay, dalkan dhibaatooyin badan buu soo maray, culays badan buu soo maray. Anigu waxaan aaminsanahay meesha qura ee dalkani ka dhiman waaye inay ahayd qurba joogta Somaliland. Hadday noqoto dhismaha dalkan, hadday noqoto dhismaha iskuullada, hadday noqoto dhismaha caafimaadka, dhammaan meel kasta oo aad marto Somaliland waxaad ku arkaysaa tuulo kasta ceel ka qodan, iskuul ka dhisan, masaajid ka dhisan, malcaamad ka dhisan, oo dhammaantood lagu wada odhanayo qurba joogta ayaa dhistay. Marka qurba joogtu runtii waddankan iyagaa dhisay, waaxda ugu weyn bay ka ahaayeen. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa dadaalkii aynu qaadnay sanad iyo bar ka hor ee ahaa inaynu wadajir uga shaqayno oo aan isku duubnaano oo aan qadiyadda Somaliland gaadhsiino dunida daafaheeda. Waad ka soo baxdeen qurba joogta Somaliland. Waan ogahay sanad iyo barhkii u dambeeyey dadaalka aad ku jirteen iyo dagaalka aad ku jirteen iyo qadiyadda Somaliland halka aad gaadhsiiseen. Aad baan u wada ognahay, aadna waan idinka mahadnaqaynaa. Sidoo kale dadaalkeennu walaal waa sii soconaya, ku noqon maayo. Agaasimaha ayaa idiin sheegay qorshaha iyo shirkani ku soconayo iyo ujeeddadiisa, bookletkiina waa haysataan. Waxaase idiin sheegayaa dadaalkiina waad sii wadaysaan. Dhammaan qurba joogta Somaliland meel kastoo aad dunida joogtaan, qof walba waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, qof walba waa ambaasadoorkii Somaliland. Sida keliya guusheennaa maanta aan gaadhna aan ku dhammaystiri karna waa wadajir. Meel kastoo aan joogno inta dhiman sidaan u dhammaystiri lahayn, sidaan iskugu duubnaan lahayn. Mar walba waxaan idinku dhiirinayaa qurba joog meel kastoo aad joogtaan inaad isku duubnaataan, inaad dhammaanteen aan ka shaqayno hal gool oo ah in aan dadaalkaa soo bilaabmay 35 sano ka hor ee maanta alxamdulilah au inagu hogaaminayo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee aan markii ugu horreysay helnay ixtiraaf aan dunida ka helnay, inaan isku duubnidaa iyo wadajirkaa iyo jidkaa toosan ee tuban goolkeennii ilaa aan gaadhayno inaan dadaalka sidaa u wadno, inaan isku duubnaano, idinkuna dadaalka sidaa u wada. Waxaanana idiin sheegayaa walaal, waddankan sharaf baa ku leedihiin, qiimaa ku leedihiin, dadkii dhisay baa tihiin, dadka ilaa imika wadaa tihiin. Waan ka xunnahay inaanaan tankii keliyumaan idin odhan karnaa, wixii aad mudnaydeen ma wada samayn karno. Insha Allah se waa la gaari doonaa. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba.